Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mujaahid Cali Guray, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa si adag uga biyo diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah waddanka Soomaaliya, oo ay xubin sharafeed uga qayb gashay Somaliland shirkaasi. Waxaanu Cali Guray sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku fashilantay howlihii ay qaranka u haysay iyo sidoo kale gaadhsiinta iyo ka dhaadhicinta qadiyadda Somaliland waddamada caalamka. Mujaahid Cali Guray waxa uu sidoo kale sheegay in IGAD ay ka shaqaynayso midnimada waddanka Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkani waxa uu muujinayaa ama aynu ka dhex akhriyi karnaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay tahay mid fadhiid ah oo aan ilaa iyo hadda aragtidii bulshada caalamka ee gooni isutaagga Somaliland aanay ka dhex muuqan intaa ugu yaray. Markii sagaashanaadka halkeedii aynu sagaashanaadkii maraynay ayuunbaad mooddaa inaynu marayno. Urur goboleedka IGADna wuu caddeeyey mowqifkiisa in ujeeddadiisa iyo dadaalkiisa iyo waxa uu doonayaaba ay tahay midnimada Soomaaliya.
Geesta kalena, Mujaahid Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay keligeed isku koobtay masayrka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wadahadallo kasta oo ay Somaliland la yeelanayso waddanka Soomaaliya ay isku koobto keligeed, islamarkaana aanay ka qayb gelin ogolayaasha qaranka iyo sidoo kale axsaabta qaranka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Innaga lafteenna cidda qura xiisa u haysa wadahadalladaas ee danaysa waa madaxtooyada Somaliland. Waxay ku fasha garan mayno, sidan ay u jeceshahay garan mayno. Weliba wasiirka madaxtooyada haddii la yidhaha adigu kuma jirtid, wuu dhimanayaaba, oo waa ninka ugu jecel wadahadallada iyo dayuuradda loo raacayo Turkiga iyo beesha loo raacayo, waayo dayuurad uu Yurub u raaco ayuu Axmed Siilaanyo ugu horreeyey. Malaha tay u xidhan Axmed Siiraayaaba ugu horreeyey. Markaa waxaa i arkaa i maqlaydaa mooyaane wadahadallada laftoodu inaan si weyn loo danayneyn marka laga reebo Somaliland madaxtooyadeeda, inaanay jirin cid kale oo danaynaysaa maca Soomaaliya, iyadana way caddahay. IGAD labadaasaan ka odhanaya.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu noqotay wasaarad ku fashilantay guud ahaanba ay howlihii qaranka u haysay, iyadoo muddadii uu joogay Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, aanay waxba ka fulin, islamarkaana ay hoos u dhacday heerkii ictiraaf raadineed ee ay Somaliland kaga jirtay beesha caalamka.